على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay baabkii adugu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh ku tacalluqsanaa istikhlaafkiisii, dee markii uu xanuunsaday ee uu cuslaaday ee ay ku adkaatay inuu masjidka yimaado ama dadkii uu tukiyo, Abubakar uu amray inuu dadka tukiyo, iyo bal umuurihii kuba tacalluqsanaa taas, iyadoo masaa-isha aynu hore u soo horreyno ay baqiya un inoo harsanayde, laakiin wixii baabka kuba tacalluqsanaa iyo masaa-ishii tarjamada kuba saabsanaa aynu dhammaanba soo wada aragnay. Axaadiisun baa wax inoo dhinaayeen, laakiin macno ahaan iyo fawaa'id ahaan waa wax inoo wada horeeyeen. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadathanii Camru alnaaqidu waxasanu alxulwaaniyu wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdu akhbaranii, waqaala alaakharaani xadahanaa Yacquubu wahuwa bnu Ibraahima bni Sacdi waxadathanii abi can Saalixi can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Anas bnu Maliki ana Abaa Bakrin. Bal xadiidkii hore ama duruqdii xadiidkii dee baabkaba intiisa badan qaatay xadiis Caaisha ayuu ahaa iyo riwaayaadkiisii baan soo aragnay. Laba xadiis baa baab ka harsanaayo, midna Anas ibnu Malik baa warinaya, midna Abu Muusa Alashcari. Ka Abu Muuse waxba duruq kale oon kaa marka hore uu soo arooriyo aan ahayn ma leh, Anas baa isna duruq yeelanaya. Xagga sanadkana dhammaan horta dadku waa dad aynu soo wada aragnay oo nin cusubi meesha ma jiro. Saddexan sheekhe uu leeyahayna sheekh keliyay ka wada wariyeene, laakiin siiqada amay ku kala dunaayeen taxamulka ah, oo Cabdi bnu Xumaydna wuxuu yidhi akhbaranii, oo ay tilmaamayso inuu markaa uu xadiidka kaba maqlayay isaga Yacquub uu keligii ahaa, say dee adigu istixsaan ahaan ulaba yimaadaan, wastaxsanuu limufradin xadathanii waqaari'in binafsihi akhbaranii Suyuudi alfiyadiisi. Labada kale se maxay yidhaaheen? Xadahanaa Yacquubu ayay yidhaaheen labada kale. Yacquubku ku yahayna waa kan inoo caddeeyey oo wahuwadu waxaan uula yimi hore inuu marar badan u soo aragnay, laakiin waxaa jira uun Yacquub ibnu Ibrahim ibnu Sacad ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf oo isna inaguba badnaa ma soo noqnoqday isagii aabihii iyo nin kaleo Yacquub ibnu Cabdiraxmaan la yidhahyo, ninkan isku dabaqa yihiin oo imika Yacquub marka la yidhahdo na atbaacu taabiciintii kale oo isba aynu marar soo aragnaa jira, la arkana haddaan gaari karna caawa casharkeedaba kuba sugan oo kollay tanna wahuwa ibnu Ibraahimna faa'iidada weyne inoo leedahay. Yacquubun haddii lagu daayo ninka Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqaari iyo dee ninkaniba isku waqtiyo aada isugu dhoweeye, waxay kale iga weyiinna waa in yar, labadoodna magacan way leeyihin, labadaba kitaabka sheekhada Muslim bay u sheekh noqonayaan, ishtibaah iyo iltibaas baa iman la, waa kan inoo bayaamiyey oo ninkani waa ina Ibraahim ibnu Sacd. Wuxuu yihi markaa Yacquubkaasi waxadathanii abi, kale axaadiis kalena malaa uu sheego ay kuba cadfantay wowdani san iyadana waxyaala lamida horeynuu soo aragnay oo dee axaadiistii uu soo naqlinaya xadiiskani kaba mida xadathanii abi waxadathanii abi can Saalixin can ibni Shihaab, Saalixna wayna kaysane. Bal haddaba Anas ibnu Malik baa wuxuu yidhi ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr kaana wuxuu ahaa yusalii mid tukiye oo ama tukada lahum waa liajlihim. Kollay bihimna nusqooyinka qaarkood way dhacday oo bihimna dee aad bay u caddahayba oo uu tukinayo weeye laqbadeena af Soomaaliga. Ama lahumna laamta qaaliban markay sidan tahay laamtii tacliilkayd bay kaba dhigaan oo waxaanu dee salaada u tukanayay waa dadka inuu tukiyo. Kaana yusalii lahum fii wajaci rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xanuunkiisii aladii tuwufiya fiihi, xanuunkii aanu kaba kicine uu kuba wafaaday rasuulkii Ilaahay ayuu Abubakar ayaamo kooban bay ahayd, horeynu usoo sheegnay casharka caawana waxba inoogaba suganba ayuu tukinayey markii uu rasuulka Ilaahay soo gaari kari waayey weeye masjidka. Xataa idaa kaana yowm lisnayni, markay ahaatay ee la helay maalintii isniineed, kale kaanadu waa taama, yowmlisnaynna sidaasay kuba rafcidsantao dee kale dee kaanadu taamo tahayna uma baahna khabar iyo maqaatee marfuuceeda ayuunbaabay kuba kaaftoontaa. Oo dee markay sugnaatay ama wujid dee maalinta isniineed ee markay maalintii isniineed gashay ay ahaatay.
Walxaal hum dadku sufuufun fi salaati, salaada dhexdeediiba iyagoo u taagan ay safaf yihiin, oo salaaddii baabay ku jireen oo waa la galay markaa salaadii, ayuu kashafa fayday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay intuu isagoo cidbo garbaahayn istaagay oo halkaa soo joogsadu weliba soo gaadhay kadinkii uu masjidka ka soo geli jiray, ayuu sitra alxujrati, xujradiisii daaheedii, waa kadinkan uu ka soo geliyey masjidka ama uu aqalkiisa marka uu tegayo kaba bixi jiray, kii daahii kuba xidhnaa ayuu sare u qaaday. Fanadara ilayna, xagga iyagii buu soo dayey rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taaganba. Dee xanuunna way ku ogaayeen uu la soo bixi kari waayey, bal aanu la kici karahayn maalmihii ugu dambeysayna ama maalintii ugu dambeysayna, iyadoo rasuulka garbahaba lahayo waa tii Abubakar dhinaciisii lasoo fadhiisiiyey. Bal markaa taasay ahayd. Imaka waaba dee xaaladiisu si wuxuu ladnaaday baabay mood ay ahaydba oo uu taagnaa, xaggoodii buu soo dayay. Kaana wajhu, wejigiisu si uu yahayba ood moodo wejigiisa waraqatu musxafin, musxaf waraaqdi. Macnaa waa xagga bal marka la eego istinaarada iyo saafinimada iyo taas iyo aljamaal albaaric ayaabad waraaq musxaf moodeysay. Kale cibaarada sharaxa iguma sugan Nawowi wuxuu yihi: cibaarat can iljamaali albaarici wa xusni albasharati wa safaa'i lwajhi wa istinaarati. Waxay cibaaratani ka tahay uun quruxda dee aada u sarraysay ama u badnayd iyo basharadiisa iyadna fiicnayd ee dhalaalaysay, wejigiisa saafinimadii iyo nuurkiisa ayay tani ay kaba ahayd uun cibaaro kaba ahayd. Qurdubi baa isaguna sharaxiisa uu ku leeyahy, mukhtasarka uu kitaabka ku leeyahy, waa kitaabkiisan Mufhim la yidhaaho, ayuu yidhaahaa: cibaaratun cama raacahu min jamaalih. Waxay tani cibaaro ka tahay waxaan iyaga cajab geliyey ee rasuulka Ilaahay quruxdiisii ah, wa xusni basharatih wamaa'iyati wejhi. O wuxuu markaa kala mid dhigu uga nadiir dhigay xadiis kitaabka inoogu dambeeya haddii alla yidhaaho, oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyadoo waqti awqaada kaba mida dad aada u baahnaayo reer Mudara oo dee aradna dhibaataysna ay yimaadeen, oo rasuulku dadkii sadaqo ku booriyey ku booriyey, oo markii dambe ee raashina laba keenay, nin uu keenay isagoo kiish wada fido ahoo gacantiisu ay kuba dhowday inay qaadi kari weydo, ayaaba rasuulka Ilaahay intuu farxay baa lafdiga wuxuu ah wejigiisii markuu sifaynayay kaanahu mudhabatun, waatuu kuba fasiro ama taas baa macnaheedu uu yahay. Waa laftii inoo dambeeya bal adigu. Laakiin bal imaka dee tashbiihiisan horta waraqatu musxaf uu kuba musxaf waan garanaynaa. Waqtigan uu tashbiiha laba imanayay Anas ibnu Malikna waa waqti dambay ahayd oo uu dadkan isaga xadiidka ka maqlayba uu u warramayey. Ibnu Shihaab oo weliba taabici weyn aan ahayne taabiciintii yaryarayd kaba mida, dabaqa ha kasii yaraato, laakiin waa taabiciintii yaryarayd umaan kuba tirinaynaa, ayuu xadiidka u sheegayo beri aada u dambeysay buu kaba warramay. Markaasna musxafku agtooda macruuf buu kuba ahaa. Dee taas walow waqtigan dee xaaladan uu kaba warramaya ay jirtay, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalintaa uu wafaadi doono musxaf urursani aanu jirin, waqtigaa kama warramaya. Lakin dee waqtigan dambe dadku xadiidka u sheegaya horta waa arrin ay garanayeen tan uu uguba shabahay. Taasi iyadu waa mid. Xagga waraaqdana dee kolley waraqatun waa mufrad, jamiceeduna alwaraq waa tan uu kuba yimaado. Caleentan dhirta waa tan luqada Carbeed waa la yidhaahaa. Dee waraaqdan aan haynana kolley waa la yidhaahaa, laakiin waxaa jirta waqtigoodaas miyay jirtay iyadana oo masaaxifta ay kuba qornayd waraaqdan ma la isticmaalayay tan ama qirdaaskan ma la isticmaalayay ta? Kolley waktigan waraaquhu waktigaa way kaba dambeeyeenba, laakiin sidoo dee saaxibu lmisbaax almuniir waa kitaabkan luqada ee macruufka ee shahiirka ah, waana kitaab aada u mufiidaba. Walow kitaabku marka hore kitaab gaara luqadiisii ahayd oo sharaxa waa ine Raafici leeyahay ee uu ku leeyahay Wajiiska Khazaliba wixii luqa kusoo arooruu sharxaye, laakiin dee kitaabkaasoo weynaayo luqaad badan kulansaday baa kitaab luqo oo gaara oo kitaabkiiba aan kuba xidhnayn buu uba noqday. Haddaba wuxuu kaba cabiraa isagoo bacdigood kaba soo naqlinaya imaka taas oo kale, wuxuu yidhaahaaba dee laakiin waraq markay meelahanba timaadana uu fasirayo horta wixii ay waqtigaa hore wax laguma qori jiray ay waraqana u isticmaalayeen iyagu, waxa uu kaba cabiraa waa juluudun riqaaq, waa harka khafiif ahaa Oo kolley bal mathalan dee ay hab dee u samayn jireen kaasa waqtigaa wax lagu qori jiray, laakiin kaaqadka waxaan ay markan dambe laba baxay laftiga kaaqadna waa mucarabe, laakiin waa qirdaas un dee iyadu waqti ka dambeeyey ayuu yimi oo markaa kalaamkoodii hore qadiimkaaba kumuu sugnayn. Calaa kulli xaalin waxa weeyaan waa masaaxiftoodii umuurihii laguba qoray ama juluudaasba ee laguba qoray ayuu xagga saafinimada iyo dhalaalkiiyo umuurahaas ayuu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wejigaa iyo nuurkiibuu kagaba shabahayey. Waraqatu musxafin. Uma tabasama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa markuu arkay iyagoo dee dariiqo diintoodii kuba toosan, imaamkii uu magacaabayna ku daba tukanayo, jamciisii uba oogaya oo aad taa uba farxay, ayuu rasuulka ilaahay muusooday, ilkaha caddeeyey, daaxikan xaaliya isagooba qoslaya taaba weyn. Oo wuxuu halkan kuba fasiraya shaarixan anayo waa imaamkii Nawowiye, tabasumka rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sababtiisu waa faraxii uu kuba farxay arrinkan uu arkay oo ah inay salaadiiba dee iyagii waa tan oo sideedii jamaacadii ugu urursan yihiin oo isugu yimaadeen, imaamkoodiina raacayaan, kelimadoodii ay mid tahay, qulubtoodu ay midaysan tahay. Taas baa rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu kuba farxay oo tan baaba dee adigu arrintan ay ahayd sababtii daxigiisu. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fabuhitnaa, macnaa waanu wareernay weeye, waa taxayarnaa wadahashnaayo, dee waa faraxan ay rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kuba farxeen markay arkeen isagoo iskaba taagan, ay arkeenba ay u qaateenna inuu caafimaadayba rasuulka ilaahay ama uu soo ladnaaday, tiiba dee waana kaa xanuunsanayey, weliba xanuunkiisu cuslaa, bal markaasaabay dee rajo ay galay rasuulka ilaahay inuu bogsanayo ladnaanayo, oo faraxa ay taa kuba farxeen baa keentay taxayurkoodan iyo dahshadoodan. Kolle ficilkuna in badan waa u yimaada isagoo majhuulba loo bineeyey, laakiin musama ayuun baaba lagu laqbeeyaa oo wuxuu kaga mid yahay afcaal dee siiqadoodna siiqada majhuulka ay tahay, laakiin se isagu dee kolley taasun khaas kuma aha, waana u yimaada isagoo musamo oo bahite iyo bahuto labadaba culimada luqadu way inoo soo naqliyeen, bahuto iyo bahito labaduba musamo u binaysan, dee buhitadana waa lasoo naqliye. Macnaha waxa weeye nima halkan indahashna wataxayarna, sababtuna waa maxay? Wanaxnu fi salaat, annagoo salaadii kuma sugan, waa min faraxin, farax daraaddii, bikhuruuji rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay bixitaankiisii uu noo soo baxayba ama taa aan kuma farxayno. Bukhaari riwaayadiisa halkan waxay ahaydba fahamamna an nuftatana, waa dee salaadii, min alfarxi biru'yati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, waxaanu kuba haminay ama de an naftatinaba dheh kolley inan oo waxa laftii kolley kale oo ade waxaanu u dhowaanay in nala fidmeeyo, macnaa aan fidnowno oo salaadiiba aan kaba baxno rasuulka ilaahay faraxaan kuba faraxsanayn daraaddeed. Waana tan halkan imaka lafdigan dee ama taxayurka iyo dahshada keenaya uu halkan ugaba cabiray. Wanakasa Abubakrin calaa caqibayhi, Abubakarna waa dareemay oo markaasuu waa dib buu u laabmay oo cirbihiisiibuu dib ugu laabmay oo dee qibladiisi aan ugaba jeedsan ayuu doonay inuu ama dib buu u yar dhaqaaqay, isagoo dib unu dhaqaaqaya, liyasila safa, si uu safka usoo gaadho oo safkii uu gaadho ayuu Abubakarna taa yeelay. Kolleyna maanta ficilku waxa iskaba badan wasala yasilu in ilaa ay kaba dambayso oo uu mafcuulkiisa ama dee uu ku gudbo xarfu jar wasala ilayhi, laakiin tanna luqada way soo naqliyeen, waana tan imika halkan inooguma sugan oo waxba ma odhanayno siday bacda shuraaxa yidhaaheen, Cayni iyo nasculkhaafid buu ku nasbisan yahay, dee sidiisaan kuba daynaa kol hadday luqadiiba ay caadi too mafcuulun baan ugaba dhigaynaayo, liyasila si uu gaadho Asafa, safkii u gaadho ayoo safkii ka dambeeyey ayuu dib usaa markaa usoo dib u noqday. Wadana waxaanu u maleeyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay, khaarijun mid usoo baxaya inuu yahay lisalaati, waana taagan yahay keligii, cidima hayso, salaaddii inuu usoo baxayo. Fa ashaara, waa ishaaray, ilayhim, waa dadkiiba rasuulku xaggoodii buu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam iyagii wuxuu ishaaray biyadii gacantiisii, an atimuu salaatakum, salaadiina taam yeela, oo taasuu u ishaaray, ishaarada ay garteen oo salaadiinii iska dhamaysta, ma soo baxayo weeye, iska dhamaysta. Antuna kolley waa tii tafsiiriyad ahayd oo bimacnaa ay bay la mid tahay, oo macnuhu iyadoo halkan la yidhi uun fa ashaara ilayhim rasuul llahi sala allahu alayh wasalam biyadi, Ay atimuu salaatakum. Kolley antiina dee shuruuddii ay lahayd qur-aankaba, fa waxaa ilayhim an sabixuu bukratan wacashiya, waatay kuba fasiraan, waanay kuba soo noqnoqotaa. Kolleyna dee shardigeeda waxaa antu markay tafsiiriyo noqoto inay jumlo ka horeyso, jumladaasi macnaha qowlka ay leedahay, hadal ama qowlkii macnihii ay leedahay, lakiin xuruuftii qowl aanay kuba sugnayn. Qowl oo dee imaka halkan ashaara ilayhim wixii loogama jeeday waa isagoo de inay ishaaradani waxay cibaaro ka ahayd hadalkiisan bay cibaaro kaba tahay. Marka macno qowl bay leedahay, laakiin xuruuftii qowl inooguma sugna. Marka taa daraaddeed iyada jumladaasaa ka horeysa macna alqowl, jumlada kalena way ka dambaysaa. Xarfu jarna markaa ma galo. Marka caynkaasay dee aanu xarfu jarna gelin ayay antaa tafsiiriye yidhaahaano, bimacnaa ay o atimuu salaatakum waxay tafsiir u tahay fa ashaara ilayhim ti un bay tafsiir u tahay. Macnaa ashaara ilayhim macnaheedu muxuu ahaa? Waa tan kumuu hadlayne gacanta ugu ishaareeye salaadiinii dhamaysta. Qaala Anas baa wuxuu yihi: uma dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa galay gurigiisii oo dib unbuu u laabmay. Fa arkha sitra, daahi uu markii hore sare u qaaduu saa u sii daayuu laalaadiyey. Qaala Anas wuxuu yihi: fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa wafaaday min yowmihi dalika, maalintii caynkaas ahayd, bal intaan duhur la gaadhin ayaa rasuulkii Ilaahayba wafaaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Mintuna bimacnaa fi weeyesa idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumucati oo kale waa fatuwufiya rasuul llahi sala allahu alay wasalam min yowmi ay fii yowmihi dalik, maalintii caynkaas ahayd ayuu gelinkeedii horeba waqtiga adigu duhur hortii ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wafaaday. Xadiidku duruq buu leeyahy, kolley macnihiisa hore inuu soo aragnay. Waxadathani weliba inooguma sugnaana dee fadhiisiga xadiidkii Caaishatii inooguma sugnayd, isagu waa maalintii ugu dambeysay kaba warramay, iyadoo maanta laba cisho waqti ka horreysay ama intii aan dee maalintii ugu dambeysay rasuulka Ilaahay sooba baxo ayay inoogaba warantay, iyo salaadii rasuulka Ilaahay dadkii inuu fadhi kuba tukiyey, taas intii inooguma sugno. Isagu waa maalintii dambe uma soo bixin rasuulka Ilaahay, laakiin uu soo joogsaday halkan. وxadثnي cمr الناqd وزهير بن حرب قال xadثna سفيان بن عيينة عن الزهري عن أنس قال أنه qaala, wuxuu yihi Anas بن مالك: aakhiru nadratin, nadratii ugu dambeysay oo nadartu aan eegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, macnaa aragkii ugu dambeeyey rasuulkii Ilaahay aan arkay ayaa muxuu yidhi? Kashafa sitaarata yowma الاثnayn. Kolley aakhiru nadratin waa mubtade oo waa hadal bilaabmay, khabarkiina kashafa sitaarata jumladan buu dhacayaa, laakiin waxaan qadaranaynaa si laqbadu inoo hagaagta ama tarkiibkuba uu hagaaga uun xaraf masteria an baan halkan qadaranaynaa, oo maxaan odhanayaa markaan ku laqbayn? Aakhiru nadrati, nadratii ugu dambeysay oo nadartu aan eegay ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, ama aragkii ugu dambeeyey rasuulka Ilaahay aan arkay, an kashafa sitaarata yowma alithnayn muxuu ahaaba oo dee antii marka masriye noqoto waa kashfu sitaarata macnuu noqone inuu fayday rasuulkii Ilaahay oo uu markaa laabay daahi maalintii isniineed. Bi hadihi alqisati, waa qisada imika xadiidkan aynu kuba soo maray, xadiidkan uu Ibnu Shihaab Saalix kaba warinayey ayuu isaguna Sufyaan ibnu Cuyeynana Ibnu Shihaab ama Zuhri kaba wariyey, oo qisadu waa intaa horeynu soo maray. Wa xadiidu Saalixin atamu waashbacu, laakiin xadiidkaa Saalix, macnaa riwaayada Saalix uu Zuhri kaba wariyey ayaa riwaayadan Sufyaan ibnu Cuyeyne intani ay kuba sugnayd ka taamsanayd, oo taas baa dheer. Tan waa ixaaleeyey un kii hore uu ixaaleeyey, inoonmadan soo dhammaynba, laakiin wuxuu leeyahay riwaayadaa horea ka taamsan oo ashbacna bimacnaa tamu un weeyaane, laakiin waa xadiidkaa hore aynu ima kaba soo baxnay un, jumladana waa cibaaro aan taa hore kuba sugnayn oo halkan kuba sugnayd. وxadثnي محamed بن رافع وcبد بن حmaydi جميعا عن cabdالرزاق قال أخbarana macmar عن الزهري قال أنه qaala أخbaranii أنس بن مالك, Anas بن Malik baa ii waramo, qaala wuxuu yihi Anas: lama kaana yowm الاثنayni, maalintii isniineed markay ahaatay gashay ee sugnaatay, binaxwi xadiisihima, waa labadan aynu Zuhri talaamidiisa, mid waa Sufyaan ibnu Cuyeyne oo riwaayadan imakaan ka soo baxneen dhammayn ah, iyo riwaayadii dhammayd ee Saalix ibnu Kaysaan. Labadaa xadiis ee iyagu Zuhri ay kaba warinayeen mid la macno ah ayuu isaguna maanta Macmar ibnu Raashidna Zuhri kaba wariyo. Xadiidku waa xadiidu Zuhri can Anas.
Asxaabtii Zuhriye kala dunaydna rag saddexa inooguba sugan. Riwaayadii horreysiisayna tii Saalix ibnu Kaysaan bay ahayd. Tan dambe Macmarna labadaa imika hore ee asxaabtii Zuhri ka mid ahaa ee Zuhri xadiidka kaba warinayay ayay riwaayadoodii macnaheed ay lahaynun wey. Xadaثna Moxamed ibn اlmusanى wa Haarun ibn Cabdillaahi qaala, waxay yidhaaheen labadaas aynu in badan soo aragno sheekhada Muslimi. Xadaثna Cabdalsamadi qaala samictu abi yuxadiثu, Cabdusamad ibn Cabdilwaris ayaa wuxuu leeyahay aabbahay baan maqlay Cabdulwaris isagoo ku waramayo, qaala yidhi xadaثna Cabdulcaziizi can Anasin. Imika waxa isbedelay Anas ciddii kaba warinayso, Zuhri baa saddexdii dariiqii hore ahayd. Cabdulcaziiz ibnu waxa weeyaan ibn Abi Xaazim baa meeshan soo galay un oo can Anasin Anas kaba warinay. Cabdilcaziiz ibn Rufeyc baan ujeeda, in Abi Xaazim waa ka yarya ka Cabdilcaziiz ibn Rufeyc oo Anas kaba warinayo, qaala wuxuu yihi lam yakruj ilayna, noomuu soo bixin Nebiyullaahi, nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, halaathan, 3 cisho nooma soo bixin. Dee kolley 3 cisho iyo 3 habeen bay de waa ilaa dhowr iyo toban salaadood ayaanu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh soo bixin oo uu tukinayay Abubakar. Dee rasuulka Ilaahay amarkii baanu kuba tukinayay iyo istikhlaafkii. Haddaba rasuulka Ilaahay taas noomuu soo bixinoo waxaa u dambeysayna salaadii aynu soo aragnay ee Caaisho xadiidkeeda kuba sugnaa ee uu rasuulkii Ilaahay Abubakar dhinaciisa isagoo fadhiya dadka uu isagu tukinayey, Abubakarna rasuulka Ilaahay sawdkiisa uu dadka maqashiinayey, kaalintaasaa u dambeysay. Bal matalan haddaba intaas soomuu bixin. Fa uqiimat isalaatu, salaadii ayaa la aqiimay oo salaadii ayaa la aqiimay. Fadahaba Abubakrin yataqadamu, kolley salaaduna si aynu soo marray waa salaadii subaxbe. Abubakar baa markaa bilaabay oo gudagalay yataqadamu inuu hore u joogsado, hore u joogsaday oo halkii dee uu dadka kuba tukinayay uga horeeyey ayuu istaagay. Faqaala nabiy llahi sala allahu calayhi wasalama bilxijaabi farafacahu. Kolley horena waan u soo aragnay, luqada carbeedna way ku badan tahay qowlka oo lagu idlaaqo ficil, macnaa iyadoo laftigan ficilkan qaala laba yidhaaho oo waxaa loo jeedaana ficil uu yahay. Qaala bira'sihi, madaxaabululabee noqon. Qaala biyadihi, isagoo gacantiisiiba wax kuba kor yeelay. Qaala birijl. Adigu waana horena wax waynu ugaba soo aragnay. Xadiidkana waa tan oo macnaha rasuulkii Ilaahay maaha hadal imaka tan, macnaha wuu saa aynu riwaayadii hore ku soo maray waa fayday weeye oo daahii meesha xijaabkani waa halkii sitaarada markii hore aynu kuba soo aragnay, daahii albaabkan xujrada ka laalaaday halkan masaajidka uu kaba de kadinkii masjidkaba ahaa ayuu rasuulka Ilaahay salow qaaday. Farafacahuna qaaladaa hore waxay inoo faa'iideyneyso qaala bilxijaab ayuunbay tafsiir ama taakiid u sii tahay, macnaa uu kor yeelay weeye sitaaradii ama xijaabkii. Falamaa wadaxa lanaa, markii uu noo muuqday wejhu nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wejigiisii markuu noo muuqday, maa nadarnaa, maanaan aragba mandaran mandar qado. Waa dee listiqraaqi maa mada min azamaan daraf u yaalla, dee had iyo goorna nafyigan un baab u galaa. Kolleyna waa wax tegay unoo saa daraaddeed laa afcaluhu qado ay dee markaa laga yaaba caamo iyo waxyaalo kolkol kutubta luqada ay soo naqliso laxni bay kuba tiriyaan. Kole dee mustaqbal ma waa wixii tegey, waa waktigaa horteedba ama weligayaba maanaan arag mandar kaana ahaa acjaba ilayna, mid nooga cajab badan, mid nooga bal waxa weeyaan dee aanu kaba jecel nahay, uga farax badan nahay min wajhi nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wejigiisii xiina wadaxa lana, oo dee rasuulkii Ilaahay oo maalmo aanay arag ama maalmo aan u soo bixin ayaa isagoo taagan uba muuqday. Waa ta aan riwaayadaas soo naqlinay inay yidhaaheen waxaanu uba dhowaanay inaan fidnowno, salaadiiba aanu kaba baxno ayaanu uba dhowaanay. Waxaanay arkeen oo is yidhaaheen malaha rasuulkii Ilaahay waaba ladnaaday, waa xaaladan dee kaba muuqatay. Oo bal dee subaxdaas oo kale iyadoo la weydiiyey Cali bnu Abi Daalib oo rasuulka Ilaahay kaba soo baxay ayaa la yidhi seebuu ahaa rasuulka Ilaahay? Waxuu yihi asbaxa bixamd illaahi baari'an. Oo maalinta uu wafaadi dooniyo de waqtiyadaa wafaadkiisa kaba horeysay si xanuunkii kaba go'ay oo uu roon yahay oo rasuulka Ilaahay waa beriistay isagoo dee bogsanayo. Bal adeerkii Cabaas baaba yidhi arrinku taas maaha, waxa weeyaan waan aqaanaa buu kaba cabiray wujuuhda reer Bani Cabdimudalib markay dhimanayso, Bacda halaatin Cabdulcasa ayaa tahay, amase de waaba rasuulka Ilahi waa wafaadaya, waa isagu tan ku aqaanay buu leeyahy wejiyada reer Cabdimutalib, laakiin isagu haddaba xalanoo tan bay ahayd, farxaasay uguba farxeen. Qaala wuxuu uhi faawmaa nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa ishaaray biyadihi ilaa Abi Bakrin an yataqadama, inuu hore u joogsado. Dee waa taa aynu soo maray rafdigii hore, walow kan daahirku moodo si waxay markaa salaada gelayeen, laakiin tii hore dee sariix kuba ahayd, salaadii bay kuba jireen. Fabuhitna wanaxnu fi salaat, waa taa aynu soo maray, laakiin waa taa aynu soo aragnay wanakasa Abu Bakrin calaa caqibayhi layasila safa. Tan baana rasuulka Ilaahay dee uu amray inuu hore u joogsado, halkiisa iskagaba sugnaado wey. Waarkhaa nabiy llaahi sala allahu alayh wasalam alxijaab, wuxuu sii daayey, laalaadiye ama raariciyeyba xijaabkii ama sitaaradii, falam naqdir calayhi. Macnaa dee waa arag annagu aan aragno maanaan karinba, xataa maatoo dee saacada dabadeedba waa dhintay. Subaxdaa dee marka ay barqadii un ay dheeraatay, weli duhur aan la gaadhin, ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wafaaday. Marka maanaan karin inaan aragno, inaan gaadhno, dee ilaa uu dhintayba waa wafaaday adigu rasuulku gelinkii hore maalintaasba. Bal in kolley umuurahan dee baabku tii u yar baabaysnaa baabka aynu soo aragnay, intan dambe xadiidka inooguma sugna, xadiidkii Caaisha inooguma sugnayd oo dee waxa weya, lakiin waxaa ku sugan tarjamada qeybteedii hore istikhlaaf. Rasuulka Ilaahay markuu arkay inuu culus yahay, waa kan Abubakar dee taas yidhi dadkii haba tukiye. Waxaana halkan dee kolley qolooyinkii kitaabka ama kitaabkan maahay adigu xadiidka sharxay baan ujeedaa, si guud ay yidhaahaan oy kaba qaataan, walow aynu sooba aragnay dee fadhi waaba kuma tukan karaa imaamkii, khilaafkii ku sugnaa umuurihii iyo rasuulka Ilaahay ficilkiisii hore iyo ka dambe say u kala dunaayeenna aan sooba marnay, ayaa xaaladdu markay taa tahay isagoo fadhi kuma tukiyo waxaa ka roon bay yidhaahaa ama dee istikhlaaf ruux kale uu tukiyo, taas baaba kaba mudan. Waana si rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yeelay dee ayaamahaas uu cuslaaday uu yeelay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Xuseyn bn caliyi can zaa'idata can Cabdilmalik bni Cumayri can Abi Burdata can Abi Musa qaala anahu qaala. Abi Burda san hore usoo ogaanay waa ina Abu Musa Alashcari weeye. Cabdilmalik ibni Cumayr iyo Abu Burdana labadooduba waa laba taabici oo xadiidka kala warinaya. Sanadkana laga bilaabo Abubakr ibn Abi Shayba ilaa Abu Muuse laga soo gaadhayo, dhammaan waa reer wada Kuufa. Sanadkii ka horreeyaan soo aragnay Moxamed ibnu Musane iyo Harun ibnu Cabdillahi sheekhada Muslim ahaayeen, Anasna ku dhammaanayay, isaguna sanad reer wada Basra ayay ahaayeen, waana dee ladaaifta isnaadkay taasi kaba mid tahay. Bal markaa wuxuu yihi Abu Muusa qaala marida rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa xanuunsaday. Fashtadda waxa adkaaday maradu xanuunkiisii, oo rasuulka Ilaahay xanuunkii baa ku adkaaday, waana cuslaaday. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakr amra, falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye. Abubakr amra, dadka ha tukiye. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ina Abaa Bakrin, Ababakr, rajulu nin weeye raqiiqun qalbi jilicsan, kol hadduu Qur-aanka aqriyo isma hanan karayo, waa ooyaya, waa ilmeynaya, oo taasoo horeynu taa usoo ogaanay. Dee riwaayadka kale xadiidkana way kuba timi. Kolley arrintan waa wax lagu yaqaanay oo dee run bay kuba sheegtay, walow ujeedadeeda ay taa kaba lahayd in cid kale ay tukiso, aanay arrintan ahayne, dee siday ka baqanaysay uun ruuxa rasuulka Ilahay halkiisa joogsado dadku inay nacaan oy sharaystaan oy baasaystaan oo israa'iil aabaha taa kadu ay taa lahayd. Laakiin arrinkani dee riqadan iyo Qur-aanka markuu aqriyay inuu ooyiyo taasi wax dee xataa qabla markaa hijraba waqtigii uu doonay Maka inuu iskagaba tagay ee ninkii Ibnu Duquna la odhanayay uu soo celiyey oo kale, uu markii dambe masjidka aqalkiisa ka hor dhistay, xadiidka timaantiisa ay kuba tihi marka uu Qur-aanka aqriyay inuu ooyey oo kale. Mataa yaqum maqaamaka, markuu haddaba meeshaada istaago, laa yastadic ma karayo oo an yusaliya binnaas, oo kol hadduu meeshaadii istaago dadkii inuu tukiyo dadkii ma maqashiinayo, ee cid kale amar, Cumar amar. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: muri Abaa Bakrin, Ababakr amar oo falyusali binnaas, dadka ha tukiyo, faina kuna saaxibu Yuusuf, haddaad dumarka tiin, dee kollay iyadii baana khidaab ku ahaa, Yuusuf saaxiibadihii baa tiin. Kollay cibaaradan iyo waxa looga jeeda iyo walow dee sawaaxibu Yuusufna markan haweeneydii qaradka lahayd ee dumarka soo shirisay si ay Yuusuf arag ay u arkaan o iyada ugu garaabaan ama ugu cudurdaaraan, dee taasun markan kuma fasirnay Caaishana ahayd, de bal kolley ujeedo waa ti aan soo marno, macnaha in sawaaxibna saaxiibada taa loogama jeedo haweeneydii Imraat Lcaziiz. Dee halkana Xafsa hadalka ha laba tidhaahe, laakiin iyadaa gelisay oo ujeedadeedna xataa may dareensaneen Xafse Caaishay ahayd oo waxan ay muujisatay iyo waxa kale ujeedadeeda u qarsoon ayaa kala dunayd weeye, saa haweeneyda Imra'atulcasiisba xaaladeedu ay ahayd. Qaala marka Abu Muusa wuxuu yihi: fasallaa bihim Abu Bakrin, dadkii waxaa tukiyey Abu Bakr xayaata rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, intii rasuulka Ilaahay noolaa, waana maalmaha saddexdaa iyo dee habeenadoodii ayaa intee dee uu rasuulka Ilaahay kaba wafaadayey, dee isagoo dadka tukinayana ayuu wafaaday rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal macnaha xadiis kolle waa cad yahay, wixii maqsuud ahaana waa habeenkii bay inoo horreysay, xadiisun baa inoo dambaysa, oo casharka waan wadayna. Baabu taqdiimi aljamacati man yusalii bihim ida ta'ahara alimaamu walam yakhaafuu mafsadata bitaqdiim. Wuxuu yihi baabu taqdiimi jamaacati, jamaacadii waa jamaacadii masjidka weeye, horreysiintooda ay horreysiinayaan man shaksi yusalii tukiya bihim iyaga tukiya, ay dee qadimayaan ama ay dee ka dalbayaan inuu tukiyo, idaa ta'ahara hadduu dib dhaca alimaamu imaamkii, walam yakhaafuu walxaal lam yakhaafuu aanay kaba cabsan mafsadatan mafsado bitaqdiimi, taqdiimka ay ruux iyagii kamida horreysiiyeen ee uu markaasi uu tukiyo, dee imaamkii diido taa qoonsado inkiriyo waxyaalaha haddaanay kaba cabsanayn mafsado xaggaa kaba timaada, bal taqdiimkii jamaacada ee cid saasa horreysiinaysay ayuu baabkeedii yahay. Bal xadiidka ayaan arki doonaa kolley idan rasuulki Ilaahay iyo dee taasna way jireen, lakiin dee xaaladu hadduu dee naaib leeyihina imaamkii waa tukin meeshii isagii baaba tukinaya, haddii aanu jirinna kolley dee horreysiin ciddii laba horreysiiyo iyadoo waqtiga bilowgiisiiba la dhowrayo, haddii dee in yar la sugo wax badan in laba sii sugo, haddii bal mathalan si dee awal waqtigiina aan u tegin dadkiina aanay wixii dee bal mathalan haddii fadhigaa badan dadka qaarkood dhibi ay kaba soo gaadhsaanay u dhicin, adigu kolley wax aan ba'si kuba sugan yahay ma aha, haddaan dee mafsado kale oo ka weyn oo ka ratimaysaa jirin san dee imaamku uu tarjamadiisa kuba tilmaamayo, waana Nawawi tarjamadiisi maaha Muslim tarjamadiisi. Xadaثnي yaxya بن yaxya قال qarأت عlى مالك عن أbي xaazimi عن سهل بن سعد الساعدي أنa rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم ذahaba إلى بني cمr بن cawfi. Bal sanadka xadiidka waa rag aynu soo wada aragne. Abu Xaazimkan meesha inoogu sugan uun dee kolley waa nin taabiciya, caabid ahaa, waa cidna ahaa, hiqana ah, laakiin Abu Xaazim kalena oo san oo kale taabiciyana marar baynu soo aragnay. Ninkan Sahl ibnu Sacad kaba warinaya sian soo ogaanayna waa Salamat ibnu Dinaar nin la yidhaah, waa cid ahaa, zaahid ba ahaa. Ninka ka warinaya Abu Hurayra ee Abu Xaasimna Salman ayaaba waxa weeyaan dee Alashjaci kolley mawaalidoodu kaba mid ahaaye, kaasaana weyn oo Sahl ibnu Sacad raggii Madiine kuba dhintay saxaabadii rasuulka kuwii ugu dambeeyuu kaba mid yahay, bacd alculamaana isagaa ugu dambeeyaabay yidhaahaan, oo kolley waa nin mucamar oo aad, laakiin ama Abu Hurayra de in badan bu isaga ka geeri horeeyo, kaasaa kaba weyne. Bal adigu tay kala yihiino ninkan ka warinaya Sahl ee kitaabkana kusoo noqnoqda waa ninka macruufka ahaa ee caabidka ahaa ee Salamat ibnu Dinaar la odhanaya Alacraj. Wuxuu yihi markaa Sahl ibnu Sacad ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rasuulkii Ilaahay dahaba ilaa bani Camr bni Cawfin, wuxuu u kacay reerka Banu Camr bni Cawf la yidhaah, waa reer Aws ahaa, waana reerkii Quba degayey taasba weeye. Wuxuu ugu tegeyna liyuslixa baynahum, si uu heshiisiiyo, oo rasuulka Ilaahay baa wuxuu maqlay reerkaas in khilaaf dhex maray, way wada hadleen, bal dee arrintu hadalba way dhaafto, sida Bukhaari saxiixiisa meelaha qaarkood sulxi oo kale iyo kuba sugan, waaba la isshiiday, way istuurtuureen oo dhagxaan iyo waxyaalahaasabay isku tuurtuureen. Waana reerkan una waa reerkan Bani Camr bni Cawfna kolley waa reerkii meeshaa degayay, waana reer Awsa, jiribo dhowrana way ahaayeen oo reerkan Banu Umayat ibnu Zayd iyo Dubaacat ibnu Zayd iyo dee iyagun baabay kaba mid ahayen, Camr ibnu Cawfkan bay kaba mid ahaayeen, bal reer kaleo la walaal ahayn oo la jaar ahaana waa jiro Salim ibnu Cawf la yidhah, waana qoladii markaa Quba degaysay waqtigaas. Haddaba in rasuulka Ilaahay baa deeta salaad duhur oo gaadhay oo meel markaa la aqiimaya warka loo sheegay, salaaddii duhur isagaa dadkii tukiyey, markaasuu u baxay xaggoodii si uu usoo heshiisiiyo. Faxaanat isalaatu, salaadii baa timi, macnaa waqtigeedii baa galay, salaadana waa salaadii taa ka dambeysay, duhur bay ahayd baan nidhi taas, waayo xadiidka riwaayadkiisa inooguma sugan yihin. Salaadani markaa salaadii casar bay ahayd, rasuulkana weli markaa waa maqan yahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Fa jaa waa yimi almuadinu, muadinkii waaba dee Bilaal ibnu Rabaxe, ilaa Abi Bakrin buu u yimi oo dee qoomka kii uguba fadliga badnaa ahaa. Faqaala wuxuu yihi: Atusalii, miyaad ma tukinaysaa, binnaasi, dadka ma tukinaysaayo, fa uqiima, markaan aqiimo salaadii, diyaar miyaad u tahay dadkii inaad tukisoon ana markaa inay marka la salaada la gelayunbaa iqaamada lala yimaadaa, lagama sii horreysiiye, aan ana markaa salaadii aan aqiima, taas buu yidhi. Kale xadiidku riwaayaadkiisu way dee badan yihinba kutubta inoogu sugan. Riwaayaadka waxaa kaba mid Axmed iyo baaba wariye rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu kuba yidhi: haddaan iman waayo salaadu gaadho, Abubakr dadkaa tukiyo, oo macnaa taas buya. Lakiin halkan waa cardi bal inuu yar sugayo iyo dee taasi wuu jirto, idankaasaa jirayba laakiin inuu yar sugayo rasuulka Ilaahay yar eegayaan iyo kol haddii waktiga galay inuu dee bal matalan salaada waktigeedii un uu tukanayo waktigeedii hore, tan buu dee kala weydiinayay. Bal markaa muxuu yihi? Atusalii binnaasi fa uqiimu ayaa ii taalla aniga, laakiin waa xarakadii dee xarakadan caadiga oo taasna wax ictimaad lamaad noqoto inta badan xarakadan ay qalamka yidhaahaan. Fa uqiima haddaan idhaahno, dee fadi waa fadii sababiya, istifaamtii baa ka horeyso, waa ti ficilka mudaaric nasbinaysay markay an mudmara dabadeedna waxa nasbinaya haba noqote. Laakiin bal hadday tani dhacdo idin wada xarakeysantay, iyaduna kolley dee waa la tawjiihin karaa luqada ama naxw ahaano. Waxaan ka dhigaynaa hadal bilaabmaya una tusalii binnaasi fa uqiimu, fa ana uqiimu, markaa ana waan aqiimayaayo salaadii baan aqiimaya. O markaa haddaan taan idhaahno, dee hadalkii hore aan kaba goynaynaa. Qaala wuxu uhi: nacam, ha aqiim. Qaala wuxuu yihi Sahl: fasallaa Abu Bakrin, Abubakr baa tukiyey dadkii. Macnaa uu tukaday maaha salaaddii waa la dhameeyey ee sharaca fi salaati weeye, waayo waxay noo soo socota markii la xidhayba rasuulku inuu yimi uun ama dee xadii saasa arrintu ay ahayd, salaadii buu gudagalay weeye. Abubakar waa la aqiimay, salaadii buu galay. Waay fajaءa rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yimi, wannaasu walxaal annaasu dadku fi salaati, salaadii ay ku jiraan. Fatakhalasa, rasuulki Ilaahay baa wuxuu ka soo dhex baxay, soo dhex maray sufuuftii, xataa waqafa fi safi, safkii hore ilaa uu soo joogsaday. Macnaa dee waa rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh, waaba imaamkii, markaa sufuuftii buu soo dhex maray weeye oo markaasuu soo joogsaday. Lafdi baa inoo dambeeya, fashaqa iyo fakharaja yamshi bayna sufuuf iyo alfaad intuba xadiidka bay kusoo arorto, waa isla macne. Takhalasana waa dadkiibuu ka soo dhex baxay weeye, sufuuftii isagoo soo dhex maraya ilaa uu safkii soo joogsaday. Bal taas bay ahayd ba dee kolley tan imaamkii oo kale iyo taasi waaba xaaladii rasuulka Ilaahay baaba sameeyey. Waxaa kaloo culimadu halkan oo kale ay sheegaanba, ruux hadduu dee ay ka soo qaado saf baaba kaa horeeya, safkii kasii horeeya furja meel ruux qaadaa kaba banaan tahay ama meel baa banaan iyagu ay awdi waayeen, ruuxi safkii waa soo dhex maraya si uu halkaa u galo, oo sufuuftii kaa horreysay baaba jirtay, laakiin saf hore ayaabay meeli banaan tahay, banaan dadkii dee walow inay tallaabsi laga tallaabsanayo takhadina meeshii ma jiro, ee safkii iyadoo labadii ruux lasoo kala dhex maray si meeshaa loo awdo, taasna dee xaaladan oo kale ay la mid noqonaysaa. Rasuulka Ilaahay kuba yimi oo uu dhex maraya ruuxu safkii markaas si uu dee furjada u awdo. Markaa rasuulka Ilaahay safkii uu soo joogsadaa, fasafaqa annaasu, dadkii baa sacbadii iskuba dhuftay, oo tasfiiq waa dee sacbadii baaba isku dhufteen, waa dee may ogeyna waktigaasna may hayn. Ruuxu markuu tambihi iyo taa uba jeedo tasbiixdan rasuulka Ilaahay markan uuba sheegay jidaysan markaa may jirin, dee tasi ay Abubakar u baraarujiyaan ayay dee waa xaaladii ay ku baraarujin kari lahayn, salaad bay ku jiraan oo mana hadlayaane, ayay bal matalan tasfiiqaasay laba yimaadeen. Wa kaana Abubakrin, Abubakr wuxuu aha laa yaltafitu fi salaati, waa khushuucdiisii taamka ahayd iyo iyadoo laynooba diiday dee salaada dhexdeeda markaan gallo inaan iltifaat laba nimaadno, bal rasuulku halaka ayuu kaba cabiray. Xadiisna wuxuu kuba sheegay Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa inuu qaabilsan yahay, uu xaggiisa usoo jeedo inta uu salaada ku jiro, maa lam yaltafit, haddaanu isagu hareeraa dayin. Hadduu hareeraa dayo markaa insarafa canhu, Ilah waa ka jeedsanayaaba. Bal adigu haddaba markaani xaaja jirin weeye. Abubakar dabacadiisu taas bay ahaydba. Markaasuu laa falama aksara annaasu tasfiiqa, dadkii markay dayn waayeen, dadkiina may dayn, ay badiyeen dadku tasfiiqi, ayuu iltafata dayay. Bal waxaan dee keenay waa waxa shay gariib oo daari oo soo kordhay oo aan salaada dhexdeeda laguma aqoonay dadkii la imanayaan. Fara'aa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay buu arkay. Faashaara ilayhi, rasuulki Ilaahay baa u ishaaray. Salaad baa lagu jiraa, ishaaradii mufhimada ahaydna dee kalaamkii bay laba mid tahay, dee salaaddii inayna waxba yeelayso hadal ma ah. Wuxuu u ishaaray rasuul llahi sala allahu alayh wasalam an imkus makaanaka, waa anti aan lahayn waa tafsiiriyo. Ishaaradii maxay ahaydba?
Waa meeshaada iskaga nagowo, dadka salaada tukiyo wadana kugu daba tukan weeye macnuhu. Farafaca Abubakrin, Abubakr baa sare u qaaday yadayhi, labadiisii gacmood, ee waa isagoo Ilaahay ugu xamdiyaya ikraamkan iyo maamuuskan iyo tashriifkan rasuulka Ilaahay sharifay, ee isagoo taagan oo joogo safkii ku jira uu amrayba inuu dadkii tukiyo oo isagu kaba dambeeyo, waa tashriif weyn. Haddaba taasuu gacmihiisii sare u qaaday. Faxamid Allaha caza wajala, Ilaahay buu kuba xamdiyey calaa maa amarahu bihi rasuul llahi sala allahu alayh wasalam min dalika. Waxaa rasuulka Ilahay amray arrinkan ahaa animkus makaanak iyo dadka inuu tukiyo. Uma istakara, laakiin haddana waa isagoo adabtii ilaalin, isagoon dee amarkana ka dhigin inay ilzaam ay tahay, baab ikraamun, baab maamuusun inay tahay ayuu kaba dhigay. Oo markaasaa dee waxaa la raajax noqotay isagoo adabta ilaaliya inay kaba mudan tahayba amarkan fulintiisa, waayo umu arag inuu rasuulka Ilaahay ilzaaminayo, taa umu arag. Haddaba markaasuu uma staakhara Abubakrin, Abubakr baa dib u soo joogsaday xata stawaa fi safi, ilaa uu safkii dee ku sugnaaday oo uu safkii soo dhex galay. Wataqadama الnabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna uu hormaray, fasallaa, dadkii ayuu tukiyey. Kollay salaadana xidhashada mooyaane wax ragcaadkeeda oo lagala horreeyey may jirin. Rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ixraamkiisu ixraamkii Abubakar waa ka dambeeyey, haddana isagii baa imaamkii noqday, Abubakarna ma'muum buu noqday. Dadkiina iyadoo markii hore Abubakar imaamkooda ahaa, rasuulka Ilahi baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh dee imika noqday imaamkoodii buu noqdayba. Uma insarafa, salaadii buu rasuulka Ilaahay dhameeyey oo uu kaba baxay. Faqaala, wuxuu yihi markuu salaadii dhameeyey: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kuu diiday an tahbuta, inaad sugnaato, macnaa meeshaada aada iskaga taagnaato oo dadka salaadii u dhamayso, id amartuka, de markaan xiina amartuka wey, markaan ku amray maxaa kuu diiday inaad amarkaygii qaadato aada halkaaga taagnaatid? Qaala Abu Bakrin ba wuxuu ihi: ma kana libni Abi Quxaafata, ina Abi Quxaafo uma sugnaanin. Waa dee weliba isagii baa isyaraynaya oo mu odhan ma kana lii iyo isagoo naftiisii kaba cabiray haybo oo kale ayuu imika waa ka naftiisii kaba warramo. Ina Abi Quxaafo aabihii Cuthmaan baa Abu Quxaafo laba odhanayay, kolley aabihuna muslimat lfatxi weeye, waanu ka geeri dambeeyo, walow wax badan aanu kaba dambeyn malaa sanada adigu hadaba aan laga yaaba inaanay buuxsamin, oo Abubakar ama Cumar khilaafadiisa madaxeedii buu dhintay, ama 14-kii hijrada ayuu dhintay aabihii oo uu ka geeri dambeeyey. Haddaba in Abi Quxaafo uma sugnaanin an yusaliya, inuu dadkii tukiyo, bayna yaday rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi hortiisa. Taas buu yihi, oo dee anigii halkaas oo kale maqaam ii haboon ii munaasiba ma aha rasuulka Ilaahi oo jooga inaan isaga aan noqdo ka dadkaba tukinayo, isaguna igu daba tukado. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi, rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, isagoo dadkii la hadlaya: maali, waxaa ii sugnaaday muxuu yihi, ra'aytukum, aan idin arkay, akhartum tasfiiqa, xaal aad badiseen atasfiiqa, sacabaynta, sacabkan aa isku dhufanayseen, maxaa u badiseen? Waxaa ii sugnaaday muxuu yahan idin arkay idinkoo sidaa yeelaya oo tasfiiqii badinaya. Marka rasuulka Ilahi iyagii jawaab kama sugina, wixii dee mashruuc ahaa buu u sheegay oo wuxuu yihi: man naabahu, ruuxa uu ku soo dariyo shay-un shay fii salaatihi, salaadiis, imaamka tambihiisii baa kaba mida, isagoo salaad tukanayo albaabkii la garaacayo ruuxa, bal tambihii oo kale ama uba dhawaaqay, bal baraarujintii adigu ruuxa uu ku yimaado wax salaadiisa dhexdeed, falyusabix, subxaana Allah ha yidhaaho, subxaana Allah haba yidhaaho, fainahu shaniye idaa sabaxa, ruuxu isagoo salaadii ku jiray oo maxalkii uu tasbiixsanayo rukuuc iyo sujuudiyo aanu ahayn, tasbiixuu sare u qaado ku dhawaaqo, ultufita ilayhi, dee ciddii kale way soo dayeysaa xaggii, waa la dareemayaa, ama hala ogaado inuu salaadii ku jiro, dee qaradkiisu taas ba ahaa, imaamkii tambihiisii oo kan sahwigiisii waxyaala markaa ama waxyaala dareemaya, ama wixii kaleba xaggiisaa la dayaya, ama ujeedadiisiiyo wuxuu ujeeday baa la fahmayaaba. Markaa rasuulku wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: wainama tasfiixu linisa, tasfiixu wuxun baabu usugnaaday linisa. Markii hore atasfiiq bay ahayd, tasfiix iyo tasfiiqna waa isla mid, barhkood baa ku kala farqiya, laakiin waa isla mid un horta, taasoo waatan dee kuma tegayno. Ee barhkood baa sida tasfiixana kaba dhigay iyadoo dee masalan gacmaha halkan dee kafka dhabarkiisan iyo kan kale la iskuba dhufto, Oo dee waaba tan tambiih iyo waxyaale loo jeeday leeyihin iyo baraarujin. Tasfiiquna dee waa markan lahwi iyo lacib iyo waxyaale loo jeedo sacabkii laiskuba dhufanaya, laakiin dee sida xadiidkaba inooguma sugan duruqdiisi iyo dhammaan culimada luqadna ay yidhaaheen taas qowl ahaana kusoo naqliyeen ama barhkood shuraaxdu waa isla midun tasfiix iyo tasfiiq oo dee waa dhufashada gacmihii laiskuba dhufanayo, taas bay noqonaysaa. Taas baa rasuulka ilah yihi. Bal duruqda xadiidkan yar wadno, kolley fawaaid baan dib ugu soo yar laami doonaa. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna cabdالعaزيز yacni bn abi xaazimi waqala qtaybaة xadaثna yacquub wahuwa بن cabdالرحمن الqariy kilahuma can abi xaazimi can Sahl bni sacdi bmithli xadiiثi Maliki. Bal mati inooma soo socdo sidaas iyo sanadka uun in yar rijaasha yar eega, rijaashuna waa rijaal soo wada marayna, laakiin bal dee say isu raacsan yihin iyo say u siman yihin iyo si aan u aragno. Markii hore imaam Malik ayaa wuxuu ka warinaya xadiidka Abu Xaazim oo nihi waa Salamat bnu Dinar, waa taas. Imikana maxay jirtay labada sheekhee Muslim ama dee me Qutaybat bnu Saciid oo kale imika waa dee sheekhiisaasunbe ayaaba halkii Yaxya ibnu Yaxya jooge, laakiin yuu ka wariyey Cabdulcaziz ibn Abi Xaazim oo Abu Xaazimkiibaa dhalay, waa mid kale. Haddana in maxaa in laakiin Qutayba in hadduu markuu taa yidhi ayuu sheekh labaadna waa leeyahay oo ah Yacquub ibn Cabdiraxmaan, waa ninkii aan sheegaya Alqaariyo, nin reer Iskandariya oo qaaro reerkii loo odhanayena Alqaari umaahay, waa Alqaariyu e reerkaa qaaro la odhanayay loo nisbeeyey, oo ninkii marka dhaweyd aan soo haynay Yacquub ibnu Ibrahim adigu in yar buu kani ka yar weyn yahay, laakiin labaduba atbaacu taabiciintii uun taasba weeye. Haddaba Yacquubkaas iyo Cabdulcaziz ayaa labadooduba xadiidka aabi Abu Xaazim oo mid ahaan dhalay bay ka wariyeen, intaasba weeye horta xadiiskuna, laakiin laftigiisu waa kii xadiidkan Malikun buu laba mid yahay, in yar oo ay dee furuuq yaro udhaxaysay waa kan sheegayo. Wuxuu yihi wa fii xadiisihima, waa labadan inoo dambeeya, Yacquub ibnu Cabdiraxmaan Alqari iyo Cabdulcaziz ibnu Abi Xaazim, kuwaasaa imaam Malik la siman, iyagaana Abu Xaazim ka wariyey. Haddaba labadooda xadiiskooda waxaa ku sugnaa farafaca Abubakrin yadayhi faxamid allaha. Eeg lafdigii imaam Malik isaga in buu la dheeraayo, faxamid allaha caza wajala calaa ma amarahu bihi rasuul llahi sala allahu alayه wasalam min dalika baa imaam Malik kuma sugnay riwaayadiisa, laakiin iyagu faxamid allaha intaasay ku kaaftoomeen oo calaa maa amarahu iyo inta ka dambaysa labadoodan riwaayadooda kumay sugnayn. Maxaa kaloo iyada tooda kuma sugnayd? Warajaca alqahqara, alqahqarana waa dib oo loo noqdo halkay riwaayadii abuaan ka soo maray imaam Malik aan kusoo maray, uma stakhara Abu Bakrin, waana la macnown ee isaga iyaga lafdigooda ahaa rajaca alqahqara iyo istakhara warajaca alqahqara waraahu, waraahu taakiid bay noqon, alqahqara aba dib loo socdun ba alqahqara ay tiri, waraahuna markaa taakiidun bay noqonaysaa. Xataa qaama fi safi, ilaa uu safkii istaagay oo safkii ka dambeeyey uu galay Abubakr. Xadaثna Muxamed بn Cabd لlahi بn Baziici qaala akhbarana Cabdulأclى qala xadaثna Cubayd llahi can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdin Saacidi. Xadiidku waa xadiidkii Sahlun, saddex nin oo hore oo Abu Xaazim xadiidka ka wariyey baynu soo aragnay, maantana nin afraadun baa soo kordho, waa Cubaydullahi bni Cumar bni Xafs bni Casim bni Cumar bn Khadaab, sikaaru taabiciin kaba mid ah, ninkaas baa Abu Xaazim maanta xadiidkii kaba warinaya. Ragga kalena waa rag aynu soo wada aragnay, Cabdullah ibn Cabdillah ala Asami iyo ninka hore ina Baziic ba ama ina Cabdillahi ibni Baziic. Muxuu markaa Cubaydullahi yihi? Can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi qaala dahaba nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay baa tegey, yuslixu xaal uu heshiisiinayo bayna bani Camr bni Cawfin, reerkaasuu heshiisiinayay, bimithli xadiidihim. Haddaba xadiidkan Cubaydullaahina wuxuu la mid aha raggaa hore saddexda ah, waa Yacquub iyo Cabdulcaziz iyo imaam Malik, saddexdaas dhammaanba Abu Xaazim kaba wariyey, xadiidkooday Abi Xaazim ka wariyeen unbuu la mid ahaa, laakiin muxuu ziyaadiyey? Wazaada, waa Cubaydullahi bnu Cumar ayaa wuxuu ziyaadiyey, fajaءa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi, fakharaqa sufuufa, sufuftii buu soo kala jeexay, sufuftii buu soo dhex maray weeye, xataa qaama cinda asafi lmuqadami, safkii hore agtiisii ama dee halkaa dhexdiisii ilaa uu soo joogsaday. Wa fiihi waxaana ku sugnayd riwaayadan isaga ana Abaa Bakrin rajaca alqahqaraa, sa dee taa horeba ay uguma sugnayd. Bal xadiidku kolley alfaadihiisii soo aragnay, waxa inooguma sugnayd Abubakar marka la eego Bilaal uba yimi cibaaradiisii ay taqdiimu jamaacati man yusalii bihim. Maanta Mafsadadii uu lahaa haddii aan laga baqanayn iyo wixiina meeshii maba yaalaan oo rasuulkaa marka horeba taa sii sheegay oo haddaanan imanay salaadu gaadho Abubakar dadkaa sii tukiye, arrinku waa inooguma sugan yahay. Rasuulkii Ilaahayna waaba arrintan uu uba socday alislaax bayna hadihi alqabiila ama afraadi hadihi ama xay, heshiisiintan uu dee heshiisiinayo dhexdood, fadliga uu islaax leeyahay iyo dee imaamkii iyo ciddii dee kaba hooseysayba inay u soconayaan ay taa kuba dadaalayaan oo dee taas bal dee waa fadli weyn waxle aadna laynooguma adkeeye, way nooguma sugan tahay taasna iyadna xadiidka. Waxaan halkan ii dhigtay shaarixo ruuxan kolba la horreysiinayo marka imaamkii uu naaib kaba noqonayo, te Abubakar markaan xaaladiisa eegno, dee haddaan naaib iyo taasi jirin ruuxa qoomka u mudan ee halkana arrinkan kolba dee loo horreysiinayana uba mudan inuu yahay, taas baaba waxa weeye inooguma sugan. Arrinta kale muhimkee uu sheekhu sheegay halkan sharaxa inooguma sugana ficilka yari Abubakar dib uu u soo dhaqaaqay, waa kan gacmaha taagay isagoo Ilaahay kuba xamdiyaya. Bal markaa ficilkaa yari salaadii inaanu burinahayn, dee hadday xaaja ay jirtana iltifaatkii markaa inaanu karaahadii ahayn, marka aanay xaaja jirin baa dee diidmadii laisuba diiday ay ahaydba. Xamdiga Ilaahay looguma xamdiyayo marka ruuxa nicma u soo cusboonaato, xataa salaad dhexdeed ba haba noqdo uu ku xamdiyey, kolley waa xamdi la maqlay bay ahayd, rasuulka Ilaahay kumuu inkirin, bal xataa gacmuhu sare u qaaday duco ahaan ama xamdi ahaan, tiina rasuulka Ilaahay kumuu inkirin. Bal umuuraha caynkaasa waxa weya jawaaskeed iyo arrintan kale muhimka oo ah ruux hadday salaadiisa dhexdeed kuba yimaada wuxun kuba yimaadaan uu baahdo inuu baraarujin ama wax la mid ah de inuu odhanayo subxaan Allah odhanayo. Xagga bal marka la eega tasfiiqa cidda lihina waaba dee dumarko iyagu taama odhanayaane tanay ku kaaftoomayaan, laakiin raggii bal tasbiixdaa inay laba imanayaan. Xadaثnي محamed بن raafic وxasan بن cali alxulwaniy jamiiعa عan cabdالرaزاq قال بن raafici xadaثna cabdالرaزاq قال أخbarana بن jurayji قال xadaثnي بن shihaab عن xadiiث cabaad بن ziyaad أna curwata بن المغيرة بن shucbata أخbarahu أna المغيرة بن shucbata أخbarahu أnahu غزا maca rasuuli الlahi sala allahu calayhi waslم tabuka. Bal xadiidku kolley baabkan jaanib buu uga munaasib noqonaya, lakiin xadiidka sidiisaan u soo maray dahaaro iyo halkii almasxu cala alkhufeyn baynu xadiidkan ku soo marro, waa xadiid mukarara weeye, duruqdiisii horan soo aragnay mooye halkan Muslim waa soo celiyey oo dee Muslim takraar badan waa leeyahay, laakiin takraarkiisa wuxuu u badan yahay meel keliya inuu duruqda ku soo wada arooriyo, laakiin meelaha kalena dee way jiraan oo kanaan arkaynaa, waxaa la arkaa wax horena waan aragnay, waxyaalo kalena waan arki doonaayo takraar iyaguba waxoogaaya yani sa uma badnaaninbe oo xadiidka baabkii haddana baab kale uu kuba soo celiyey, iyadna kitaabka Muslim way kuba ku jirta, yaanay dee badnaanin sida Bukhaari. Sanadka bal nin keliya un baa meesha yar cusub, waa ninkan Cabaad ibnu Ziyaad la idhaaho, cibaarana way cusubtahay can xadiidi Cabaad ibni Ziyaad. Marka iyada waxay noqonaysaa un taa hore mukhbiran can xadiidi Cabaad ibni Ziyaad iyada idhaahno isagoo ka waramaya xadiidkii Cabaad ibnu Ziyaad. Ama Cabaad ibnu Ziyaadkani xadiidkan unbuu Muslim kaga jira halkaa keliya, xadiidka hore inuu soo maray isagoon ku jirin. Ibnu Xibaan baa ninka tawsiiqiyo, dee nin saasa ma sii aha, Ibnu Xibaan unbaa isaga tawsiiqiyey. Waxaa dhalay ninkii la odhan jiray Ziyaad ibnu Abi ama Ziyaad ibnu Abi Sufyaanna berigii dambe laba baxay. Waxay walaaliyeen ninkii Cubaydullah ibnu Ziyaad la odhan jiray, Ciraaq kol ka talin jiray waqtiyadii Xuseen la diray iyo taas ilaa markii dambe ee la dilayey waqtigii Mukhtaar ibn ninkaas la odhanayay adigu la dilay, markii dambe waa la dilay ninkaas walaalkii weeyo. Kolna Sijsataan meeshii la odhanayay baabuu waali kaba ahaa. Bal waxaan leenahay waa nin taabiciya, qolooyinkan ilmo Muqiira, labada nina ilmo Muqiira xadiidka ku wada sugnaan doona sanadkooda iyabu wax kaba wariyaa, isagana Zuhri iyo waxbay kaba wariyaane. Ninku waa ninkaa Ziyaad ibnu Abi ayaa dhalay. Waxaan leenahay halkaa keliya mooyaane Muslim meel kaluu ku leeyahay asal ahaan maba jirto. Ibnu Xibaanna tawsiiqi wuxu uhi markaa bal Curwat ibn Lmugiira iyo waan soo marnay aabihii anahu Curwa gazaa waa duulay maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam Tabuka ilaa Tabuka, oo dee duulimaadkii Tabuka ayuu rasuulkii Ilaahay iyo ghaswada ayuu laba socday. Qaala almugiiratu, Mugiira wuxuu yihi fatabaraza rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu u baxay Qibala alghaa'idi, meelaha xaajada lagu gutee dee taas xaggeeda uba baxay. Lafdiga tabaraza dee waxa weeyaan markaan eegno macnihii oo luqadii hore, macnaa waa kharaja ila albaraaz, baraasna waa meesha banaan baaba la yidhaah. Dee markaan kaniifi iyo dad samaystay aan la ahayn, sidii dee caadadu ahayd imankaa baadiye dadka saasi ay yihiinba, meelahaas dee dadka un lagaga muuqa laga qarsoomaya loo baxa xaajadii lalaba taga. Alqaa'idna horeba san u soo aragnay, asalka hore luqadu waa almakaan almudmainu min alard, meesha godan ee dhulka ka mid oo dee had iyo goor meelahaasna waa meelaha lala tagay hayd oo qaa'id, qaydaan iyo aqwaad iyo uuda way kuba jamciyaan, oo quudatu Dimashqa meel dee malaa dhulka masaaricdeeda iyo beeraheeda iyo basaatinteeda kuba taalo oo quudo la odhanaya jirto mudee mooye, waxaa la arkaa inay godnayd oo kaliya. Bal haddaba laakiin markii dambe maxaa ku labadaba albaraasna waxaan insaanka ka soo baxa waa lagu idlaaqay. Alqaa'idna dee waaba tan imaka mashhuurode xaqiiqa iska curfiyaa noqotay. Alqaa'idna waxaa insaanka kaba soo baxaya inay tahay. Haddaba in markii xaggaas u baxay weeyaan, waqti habeenana way ahayd, waqti habeenana way ahayd, horeynu u soo maray gelin dambe ah oo salaadii subaxay dhowday. Marka adigu xaajadiisa si u soo guto, marka haddaan leenahay labadiiba tabaraza iyo qibal alqaa'id iska taakidun bay noqon, waayo macno keliya wada tilmaamayaan labada lafti. Faxamaltu macahu, waxaan qaaday idaawatan weyso qabla salaati lfajr, waa salaadiisa wax ka horba waqti habeena. Falama rajaca rasuul llahi sala allahu alay wasalam, hore siaan u soo maray rasuulka haddana isaga uu ka sii fogaaday, uu ka qarsoomayba, habeenna way ahaydba, xaajadiisii buu soo gutay. Markuu igu soo noqday ilaya ayuu akhadtu aan qaaday anigu uhariiqu anigoo shubaya calaa yadayhi, oo wuxuu waxaan bilaabay akhadtu macnaa sharactu wey, waxaan gudagaloon bilaabay uhariiqu. Kolley ficilku waa iska dee hamsadan bay bedel kaba ahayd oo uhriiq iyo uhariiqu labadaba way soo naqliyaan, waana shaygii bedelkaa iyo labadii kii ka bedelkaa labadoodiiba haddana wada joogeen. Uhariiqu anigoo shubaya calaa yadayhi min alidaawata, rasuulka ilahay buu weysadiibuu ugu shubayay, waanu weysaysanayey. Masaladana hore inuu soo aragnay. Wagasala yadayhi halaaa maraatin, saddex goor buu gacmihiisii maydhay, waa faraxlashadii hore. Uma gasala wajha, wejigiisii buu maydhay. Uma dahaba, waa tegey, wuu doonay weeye, oo rasuulka ilaahay wuxuu doonay yukhriju inuu saaro jubbatahu jubbadiisii can diraacayhi labadiisa diraac. Kolley waxaa la saaraya waa labada diraaco Jubbada laga saaraya, malaa cibaarada nooc yar qalbi baa kuwa suganoo. Uma dahaba yukhriju diraacayhi can jubbatii hore inuu u soo aragnay say ahaydoo dee dagaalna waa safarna waa lagu jiray iyo jihaadba, jubbad ruumi ah oo akmaamteeda iyo halkan gacanta laga geliyaa aada u cidhiidhi ahayd buu rasuulka ilaahay xidhnaa. Marka saaritaanka halkana wuxuu doonay intuu jubbadii dib u celiyo, markaa gacmaheedii inuu gacmihiisii soo saaro si ila lmirfaqeyn uu maydho, diraaciisii uu maydho taas. Fadaaqa waxaa cidhiidhiyamay kuma jumbatay, kuma waa intan baa kum la idhaaye, labadii jubbadiisa labadeedii kum waa halkan gacmaha dee ay kuba markaas laga geliyo, tiibaa cidhiidhyanto, macnaa gacmihiibaa dib markaas dib bay u noqon weyday oo dib bay u noqon kari weyday oo way cidhiidhyanto, markii hore dee aada u cidhiidhba ahayd. Faadkhala yadayhi, labadiisii gacmood buu geliyey fi ljubba, jubbadii, xataa akhraja ilaa uu soo saaray oo diraacayhi labadiisii diraac min asfal Jubba. Macnaa markii uu dee iyadii dib u celin waayey ayuu se yidhi dib buu gacmihiisii u celiyey. Markaa isagoo jubbadii dhinacan kale ka gashan ayuu xaggeedii hoose uu gacmihiisii ka soo saaray, jubbadiina iskamuu bixin. Xataa akhraja diraacayhi min asfal Jubba wakasala diraacayhi, labadiisii diraac buu maydhay ila lmirfaqayni, ilaa laga gaadhayo labadiisii mirfaq. Uma tawada'a, waa weysaystay, macnaa weysadii intii kale u taam yeelay weeye, madaxii buu masaxay calaa khufayhi, laakiin waa masaxa calaa khufayhi iyada lugihii muu khufafkii kamuu saarin. Waa tii aynu soo aragnay xadiidka weliba duruq kala duwan aan kuba soo aragnay. Markuu doonay Mugiira inuu ka saarana uu yihi rasuulka ilaahay dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayni uu yihi. Haddaba labadii khufna uu masaxday, weysadii kalena weysaysay. Uma aqbala, xaggii dadkii ayay isagoo Mugiira uu la socday soo qaabileen, xaggii buu u soo kacay weeye dadkii uu kaga yimi. Qaala lmugiiratu, Mugiira wuxuu yihi faaqbaltu macahu, rasuulka ilaahay aan maciisii soo qaabilay, xataa najidu nnaasa qad qadamuu Cabdiraxmaan ibna Cawfin fasallaa lahum, ilaa aan helayba oo markii aan soo qaabilay dadkii oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf intay dee rasuulka ilaahay markay raagsadeen iska horreysiiyeen uu salaadii subax tukinayo. Kale xataa najido ayaan kaba cabira, waa sida i xarakaysan.
Xataa najida xataadu naasibo waa ti ahayde, laakiin kolley dee shardiga ah markaan wax nasbinayso inuu ficilku mustaqbal yahay. Waxa weeyaan hadduu xaal noqdo ama xaal lagu awilo, markaas iyada xataadu isnaafiya iskaba noqotaa ama ibtidaa'iya noqotaa, ibtidaa'iyaan ujeedaayo ficilka mudaaric ma nasbiso haddii markay xaal uu noqdo wuxuu ama xaal lagu awilayo. Laakiin marka waxaan ka dambeeya wax soo socda mustaqbal yahay, markaas bay ficilka mudaaric nasbisaan. Xataa qadamuu Cabdiraxmaan ibna Cawfin fasallaa lahum, faadraka rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu soo gaadhay ixda ragcatayni, labadii ragcadood mid ahaan, oo ujeeddadu ragcad baabay dhamaysteen, ragcaddii labadii oo ku jiru rasuulka ilaahi soo gaadhay. Fasallaa maca annaasi aragcata alaakhirata, dadkii ayuu la tukaday rasuulkii ilaahay ragcaddii labaad, oo iyada halkan sida Abubakar yeelay dib umuu soo joogsan, bal isagoo doonay Muqiira inuu dib u soo joojiyena rasuulka ilaahay baa uba diiday. Sababtu markaa hore salaadu bilow un bay ahayd oo waxba isbedeliyey may jirin, wax rasuulka ilaahay lagala horreeyo ixraamka un mooye may jirin. Tan ragcad baa lagala horreeyey, dee rasuulka ilaahayna ragcad baaba u harhsan, dadkiina ragcad baa u dhamaatay, oo hadduu halkii galo oo kale dee tartiibtii salaadiina ay rasuulka ilaahay qayb ay uharhsan tahay, kolley dee waxaa meeshii ma tii hore la mid maaho, sababta ama farqiga udhexeeya labadoodu taabay noqonaysaa. Falama salama Cabdالرaحman ibn Cawfin ayuu qaama kacay rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yutimu salaatahu, xaaluu salaadiisii dhammaynayo. Faafzaca dalika almuslimiin, arrintani muslimiintii bay argagax gelisay. Faakharu tasbiixa, tasbiixdii bay badiyeen. Falama qada nabiyu sala allahu alayh wasalam salaatahu, rasuulka ilahi markuu salaadiisii dhamaystay ayuu aqbala calayhim, xaggoodii u soo jeesto. Uma qaala wuxuu yihi: axsantum, kol haddaydaan isugin salaada waqtigeedii markuu galay aad tukateen, si fiican baa yeesheen baa rasuulka ilah yihi, wanaag baa samayseen. Aw qaala wuxuu yihi: qad asabtum, sii toosnayd ayaa waafaqdeenba. Yaqbiduhum, rasuulka ilahi wuxuu ku kamanayay iyaga, macnaa dee uu kuba tamaniyey ficilkoodan ay sameeyeen buu kuba ammaanayay, isagoo ficilkaas dee bal matalan qibdadu waa tamani ruuxan isagoo dee ficilkaa wax laba mida laguma tamaniyo, macnaa rasuulka ilahi waa ku ammaanayay weeye iyagii, isagoo kuba kantay an sallow inay tukadeen asalaata salaada liwaqtiha, waqtigeedii markuu galay ay u tukadeen oo rasuulka ilahi aanu laba sugin. Bal taqdiimkiina waa inooguma sugayo, tan buu weliba cadiya. Taa hore rasuulka ilaahay baaba sii faray, tan rasuulka ilaahay muu farin, iyagaa markaa axad kaba mida horreysiiyey. Bal markaa waa kan rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba ammaanay. Kolley de arrinta way nooguma sugantay xadiidkana, waxyaalaha kale fawaa'idiisa kale waan soo maray. Adigu masaladaas ah imaamkii ama ruuxan dee ruux ixraamkiisu horeeyey inuu haddana ma'muum dib isugu rogo uu imaamkii isagoo ixraamkiisu kaba dambeeye salaada uu noqdo haddana kii imaamkii oo kale, culimada qaarkood ba waxay kuba tiriyaan rasuulka ilaahay khasaa'istiisii inay tahay taas oo isaguna gaartay, waa sida Ibnu Cabdilbariyo sheegto, oo dee wuxuu kaba dhigaana si waxa la isku waafaqsan yahayba taase. Laakiin dee shaaficiyada agtoodaba sida mashhuurka ama culimada qaarkood agtooda dee mashhuurka kuba ah, xaaladani way jaa-izun weeyaan, oo xataa ruux dee keligii xidhay waa hadalkan waxa ka laazimaya oo keligii markii hore xidhay oo dee jamac la galay taas oo kale inuu dib ruux kaba dambeeyey uu markaa niyeyn karo oo isagii markaa halkaa salaadiisii uu kuba xidhi karo, waa wax iyadna tan ka dhalanaya. Culimadii kolleyna dee tan un bay kaba qaateen. Bal waxaan leenahay suuradan bacd alculamaa waxay sheegteen inay khaas tahay, rasuulka ilaahay khasaa'istiisii ay kaba mid tahay, itifaaqna way soo naqliyeen, lakin itifaaq jira ma jiro. Shaaficiyadna agtooda dee taas oo kale iyo dee qolooyin kaleba agtooda shay jaa-iza weeye, waana waxaan daliilkani keenayo dee wax khasaaisna kuma sugnaato, ixtimaal kuma sugnaato, daliilun bay kuma sugnaata. Wallah subxana watacala ala alam. In yar bay harsan iska dhameeya wala dhibaya hadalka. Xadaثna Maxamed بن Raafici walxulwaniy qala xadaثna Cabdالرaزاq can ibni Jurayjin qala xadaثna ibn Shihaabi can Ismaaciil ibni Moxamed ibni Sacd, waana Sacd ibn Abi Waqaas, horeynu u soo aragnay ninkan. Can Xamsata bni lmugiirati, markii dhaweydna Curwan soo haynay, horeynu u soo ogaanay. Riwaayana waxaan ku soo aragnay can ibni lilmugiirati, bal markaa taasna kalaam baa inoo horeeyey oo iyadoo markaa la ibhaamiyey iyo iyadoo labada nin la kala magacaabay. Naxو xadiisi Cabaadin qaala lmugiiratu faaradtu, waxaan doonay taakhiira Cabdiraxmaan, inaan Cabdiraxmaan dib u soo joojiyo kol haddii rasuulka ilaahay yimi. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay baa yihi: dachu, iska daa. Wallah subxana wa tacala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa.